La talinayaa ina Garaad Saleebaan, garaadkii labaad baa tahay. Wixii dhacay way dhaceen. Halkaa hadday sii dhaafaan, meelaad berri ka soo celiso ma haysid. Waxaan ku leeyahay, wax allaale wixii wax yaqaan u yeedho oo telefoon u dir, ninuu doono ha ahaado. Waxaad tidhaahdaa wixii dhismay sibay u soo xuurtoobayaan. Taliya, haddaad xusuusan tahay, aqalkaagaan kuugu imi, waxaan kugu idhi Garaad Jaamac u tag adoo cimaamadaada sita. Igama aadan yeelin. Maanta waxaan ku leeyahay, nin kale anigu la talin maayo. Waxaan ku leeyahay, laag bay ka laadlaadaa, ciddii laaggaa ka soo celin lahayd raadso. Dad badan oo aqoon leh oo Dhulbahanta abaa dibadda jooga, dad badan oo guurti abaa jooga Laascaanood oo afkooda aan ka hayaa sida wax u socdaan ma jeclaysan. Intaanay kugu noqon allow yaa haraggeedii nagaga celiya. Uroy tallaabo qaad, aadan Muqdisho kala tashan ragga jooga, aadan cid kale kala tashan. Waan kula taliyey. Allow waxay tegey tege eh yaa taliya oo yeela. Taladaana ina Garaad Saleebaan baan u gudbiyey. Aan gebagebeeyo. Maamul curdina weeye, ku yimi dhib, ku yimi dagaal, ku aasaasmay dhiig. In maanta sidii dictatorship loo dhaqmo meesha kuma jirto. Waxay tahay in waxaa curdinka abay ahayd hareeraha laga joogo, isimadii hareeraha ka joogaan, waxgaradkii hareeraha ka joogo, qaybtu si wanaagsan u dhacdo. Lama yeelin. Wixii ishaydu ay arkaysay, wixii dhegahaygu ay maqlayeen baa dhacay. Waa taariikh, waxaana ku suntan wixii sameeyey alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.
Oo marka ninka la yidhaahda Cali Xoosh maalin dhoweyduu dardaarmayey oo lahaa: "Reer Laascaanoodow, maamul baanu idiin dhisnay, Garowna waa ku soconnaaye, dee shaqaa laydinka rabaa." Hadalkiisu wuxuu daaranaa, haddaan tafsiir siyaasadeed saxa ka bixiyo, dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud dagaal bay ku qaadaysaa meesha la yidhaahdo Garoowe, faragelin, tallaabooyin waaweyn bay rabtaa inay ka qaado. Marka waxay doonayaan inay u soo maraan oo laga soo galo dhinaca meesha la yidhahdo Laascaanood. Laascaanood bay ka degi doonaan, halkaasay ka gelayaan Garowe. Waa odayaal Suldaan Garaasa miyaa la yidhaahdaa iyo niman noocaasa iyo rag badan oo Garowe jooga oo qaar isqarinaya iyo qaar aan waxba qarsan iyo qaar badan oo maqan iyo shacab badan ayaa la kicin doonaa. Waxaad arki doontaa maalin dhow Garowe haddaanay si wacan uga diyaargaroobin reer Puntland, iyadoo Puntland dhexdeeda ay ku loolamayaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamed. Marka khatar weyn baa nimanka halkaa kaga soo socota.
Okay, aan su-aasha u dambaysa ku raaciyo.
Dhinacan kalena kelmadda intaada su-aasha dhinaca kalena dee ilduufkii ugu weynaa ee abid bay reer Puntland sameeyeen. Laascaanood wax la yidhaahdo ayay ku dagaalameen oo Somaliland dagaal bay ku soo qaadeen xaqdarra ah, xuduuddooda bay ka soo tallaabeen, qabiil iyo cadiifad baa qaaday. Nimankii Harti la dhihi jiray ee jeebka ugu jiray.
Iyo Daaroodkii ay hormuudka u ahaayeen ayaa maanta, haddii Alla ka dhigayo, iyagiibaa waxay ku dirirayaan qolyihii noocaas ahaa ee kurtimada ay u bixiyeen baa waxay ku dirirayaan Puntland annagaa baabiinayna, Xasan Sheekh Maxamuudow iyo anigaa baabiinaya. Iyagiibaa dhexdooda, iyagiibaa ku diriraya. Hadda imaka waxay ku tartamayaan siday Puntland u baabiin lahaayeen. Marka hiil Harti iyo dagaalkii iyo dhiiggii ay daadiyeen iyo lacagii tirada badnaa ay bixiyeen, Laascaanood sad bay ka rabeen siyaasadeed iyo mid dadba, laakiin wadkii Puntland inay noqotaa hadda imaka faraha ee cidideed, haddii Alla ka dhigaya, maaragtaanay qarka ayay ula saaran yahaan idhaahde.